Munaasabad culus oo lagu xusayo xuska sanad guuradii ka soo wareegtay markii ciidamadii xaqudirirka ee SNM ay gudaha u soo galeen magaalada Burco 1988-kii 27-kii Mey ayaa ka qabsantay magaalada Burco. Munaasabadani oo ay soo qabaqaabiyeen mujaahidiinta SNM ee Sooyaal ayaa ay ka soo qayb galeen maamulka dowladda hoose, qaar ka tirsan mujaahidiintii SNM, carruurtii agoomaha iyo hooyooyinkii ay ka geeriyoodeen mujaahidiintii dagaalka culus kaga soo horjeestay keligii taliya Maxamed Siyaad Barre, abwaano iyo martisharaf kale. Guddoomiyaha ururka Sooyaal ee gobolka Togdheer, Jaamac Showr, iyo ku-xigeenkiisa oo ka hadlayay xafladani ayaa ka sheekeeyey maalintan iyo doorka ay ku leedahay mujaahidiinta SNM, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay ku aastaysan tahay maalintii ay si buuxda gacantooda u soo gashay magaalada Burco. Maayor ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, ayaa isaguna ka markhaati kacay in maalintani tahay maalin xasuus iyo dareen gaar ah ku leh bulshada Somaliland, waxaana uu ballan qaaday in ka dowlada hoose ahaan aanay ilaawi doonin agoontii iyo mujaahidiintii SNM. Qaar ka tirsan mujaahidiintii maalintaasi Burco soo gashay iyo xaasaskoodii ayaa iyaguna si dareen loo iftiimiyey in go'aankaasi lagu soo galay magaalada Burco oo ahaa go'aan geesinimo leh oo uu qaatay madaxweynaha xilligan ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo markaasi ahaa guddoomiyaha ururka SNM. Waxaana ay sidoo kale mujaahidiintani si cadho leh uga jawaabeen hadalkii daciifnimada ahaa ee ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo ay ku tilmaameen inuu gef iyo meelka dhac ku ahaa shacabka Somaliland.
Go'aankii ay qaateen mas-uuliyeed go'aankii ugu adkaa ee la qaato ayuu ahaa. Waxaa go'aankaa qaatay oo amarkaa dagaalka saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo amarka uu siiyey guddigii.
Waan taageerayaa mujaahidiintii Gabiley ee u jawaabtay indhala-aantii Xasan Sheikh ee yidhi Jamhuuriyadda Somaliland dadka ka dabaaldegaya waa caasifad. Xasan Sheikh waxaan leeyahay iyo saacidkiisa Xamar waxaan leeyahay caadifad maaha, waa qarannimo.
Khaliif Xiin Waalduqeyi, abwaano madashani ka hadlay ayaa iyaguna hogol tusaaleeyey muhiimadda ay maalintani u leedahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadani ayaa noqonaysa sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay markii ay magaalada Burco soo galeen ciidankii xaquuqdirirka ee SNM. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.